Cunug yaroo waalidkii soo qaldo caasi waaliduuna, hadduu dameer bireeyo, hadduu dooro duugo, meeshaan xabba ugama qaadi karin. Nimankaas argagixisada albaabaad ka duleeliseen. Hadday idin jabsadaan, albaabkaad ka duleeliseen oo kaleeto idiga duleelina. Horta xisaabtan idigu darsaataan rabaa. War nimayaho, nimanka halkaas ku jira waa cunug waalidkiis laga soo xaday oo habartii hadda meel u doonta ay laadahay, iyo mid la soo qaldayo caasi waalidiina. Intaasay nimanka meesha joogaan iskugu jiraan. Qof gurigiisaa looga soo ducaynayo, ilow rabbiyo caawi ilmihii xay ku baryeen laleeyahay, oo waalidkiis meeshaas ku ogyahay, meeshaas ma joogo. Xoola kama wadanno, dhulkoodaa ma tegin, gurgeennay noogu yimideen. Diintuna iyo culammaduna waa sheegeen, qofku haddii gurgaada, naftaada iyo maalkaada uu kugu yimaado, haddii aad ku dhimato, jannadu meeshaasayba taallaa, meel ka dheer in la aado uma baahno. Nimayow, marka waxaan rabaa wixii wacdiya culammadaa yidhi, waxaan rabnaa si dadka odayaasha sheegeen ismaqalka in la ilaaliyo. Nimankaas waa ka guulaysanaynaa. In sidan uga guulaysanaynana ismaqal iyo wacdiga culammadoo la qaato. In barabagaadooyinka raggu hadda ay sheegeen oo dad dhamoo meel degan inta loo yimaado in la yidhaha waa lagu sixra, dameeraa lagugu dhex birayna, dooraa lagugu dhex duuga, yah in yar kadiba madax kale laguu soo gashtay iyo baahal. War dadkan ilaaha meeshaan ku uumay, intaasoo qarniyay degan yihiinaa qof qofba ka dhexlaayay. Cunug yaroo waalidkii soo qaldo caasi waaliduuna, hadduu dameer bireeyo, hadduu dooro duugo, meeshaan xabba ugama qaadi karin, asiga lee ku qatala. Waana ogtihiin Shabaab markii lala dirirayo koobaad nimay waa iska saarayni, abaartuna saanay u jirta, qoraxduna saanay ahayd. Hadda mugii nagu soo noqdeen abaar iyo qorax ma aragtino? Yaa sanadii yar hadda naguma yarayno. Maalinkii aan rabta fiiri, maalinkii aan rabtaa marsiina roobkii noo bilowday, 3 sano nagama qayoon. Yaa 10 riyood ninkii lahay ilmi boqol uu leeyahay, ilmihiisana subag guriga u suray. Maantay geedkaas noo soo galeen, aniga ma wacan. Waa kana abaartay wataan, sixirkay wataan, shurugay. Yaa abaarta kama harayso. Nimayow, marka xoole ay sitaan ay sahay u sitaan xitaa kugu dhex cunaana ma jirtee. Sahaydana erga oo marad ka soo tagteena u ah, gabdhahana gabdhihiinna u ah, xoolana xoolihiinna u ah. Horta ina ogaatiin la rabaa. Nimayow, marka nimankaas waa ogtihiin, ma laydiga sheekaynaayo. Adinkana dad gaar ahaa tihiinoo Soomaali, dadkan gobolkan degan amba meeshaan degan Soomaali waa ku adkaysan yihiin. Nimankaas argagixisada albaabaad ka duleeliseen. Hadday idin jabsadaan, albaabkaad ka duleeliseen oo kaleeto idiga duleelina. Horta xisaabtan idigu darsaataan rabaa. Amba mid shurug ha loo soo mariyo, amba mid waxa loo soo sheego. Yaa meeshaan hadda ka hor ay dhaarteena layidhi, yidhaahdeen mar haddaan nimankaa jabsanno dhulkan dadaa ku noolaa jira, waa lala caws waa ka baxaya oo cawska ka baxa waa la ogaanay yidhahdeen.
Mar kalena waxay yidhaheen haddaan qabsano Soomaaliya oo dhan baan qabsano.
Nimankaas marka, nima yahow, adinka naftiinnu ragta kana qaba oo eed qaba oo cadow ku kor caweeyey, yaa inaad noqotiin ood u ekaatiinaa la rabaa. Ee in shalay waxaad soo marteen barga hilmaantiin walax meesha ku jira ma. Hadda rabtaasay joogaan, aniga xogtoodan haynaa, wax nagu seeganu ma jiraan. Taleefanaa laga soo daba diroo haya, is adkeeya, waa qabiilaa la dhoohaya, biriyay kala tagaanaa lagu hayaa, waa isqalaafeenaa loo sheego haya, waana cabaadaanoo meesha kuma jiro karanay dhoohaya. Marka adigkii dhammaayo guriga degana ninkii cabaadaya haddii laydigula dhiirigeliyo, yaa war waa isqalaafeen, waa kala tagayiin, biriyay noqonaa. Wallaahi been ay qabtiin bilaahi talla. Maya, adiga ninka iska dhaaf. War Allah almaya, adiga ka babaad. Nimayow, fiirsha, kuwa dad idii xiga, kuwa dad idii xiga nimankaan u sheegaa dhaha annagaa ka dhalanay qabiilka. Fiiri, annagaa qabiilka ka dhalannay, annagaa qabiilka ka dhalannay, waa kala tegi rabaan. War annaga wax naga maqan uma jiraan, inaan cid idiga maqnayna waa ogtihiine. Nimayow, nimankaasu hadday idiga tagaanna waa idigu soo noqonayaan. Qorshahaynu horta inayna teginay nimankaanu ayna noqon colkii maqana ma jiri jirno. Yaa Shabaab dambeetana loo soo aamina. Horta haddii kuwaanu maqana noqdaan, horta in ogaatiin la rabaa. Yaa colkii maqana inay noqdaanna waa idgala shaqaynaynaa. War maantay waxaan haysannaa walax aanan berri haysan dooninaan haysannaa, annagana aanan keeni karanaan haysanaa. Warnimayow, xabadaan haysanaa. Warnimayow, badarkaan cuni lahaynaan haysanaa. Warnimayow, shidaalkaan ku dhaqaaqi lahaynaan haysanaa. Warnimayow, dhaawaca qofka naga dhaawacma haddii barga wax gaaraan, diyaaradaha inta ka qaadaysa isbitaalka, isbitaal ugu fiicanaa la geynaya. Ri u gadi maysid, rati u gadi maysid, barga hebelaa dhaawac inuu intaa geydaa ismalihi. Jaaniskaasaan maanta haysanaa.
Meeshana loogu xuraynaana dee dhul islaameed maahana, dhulkaynayaan joognaa oo niman islaameed oo na soo weeraro, hantidayna, naftayna, maalkeena nagu soo weeraray waaye. Waxaan aan macnaha iska celinaynaa. Dadaa jira siyaasiyiina oo siyaasiyiin iska dhigaya laakiin aan siyaasiyiin ahayn, oo taageerada dowladda Soomaaliya difiraaya, been ka sheegaya, dhahaya dowladdu sidii la rabay maaha. War dowladdu sidii la rabay ma noola shaqayso mise noolama shaqeyn? War nima garab istaagtay nima garab istaagay? War meeshaas waxaad ku rideen, waxaad rabto xabada ku rideen sidii ceel bii laga soo dhura camal, sooma ahayn? Yah, daruuriyay ahayd. Ilma adeerayaalo, marka dadka noocaas u warramaa, mas-uuliyiinna sheegana, qabiilkaana ka mida, yaa inaan loo dheg raaricinaan rabnaa. Cadowga idii jibinayo warkoodana in la dhegeysanaan rabnaa, warkoodana in la dhegeysan aan rabnaa. War maantaan taageera haysannaa, wakhtigu waa noo gebagabo. Nimankaas meeshay jiraanaan waa iska fogaynaynaa. Intaasaa noo ballana. Ismaqalku ha adkaado, ha lays dhegaysto. Dadka siyaasiyiinta iyo qofka warxuntashiilka wada iyo in adiga uu qoladan kale wax kuu geliyo iyo inuu yidhaa Cabdi Muumina col meel ku leexiyo, afar nin ka dhaawacantay oo meel cidlaha uga soo tegay in lagu yidhaa iyo waxaasoo dhan shaqadoodii waa in ogaatiin la rabaa. Soo ma ogdiin? Qaar badanoo dee ilbahoodu goorba ama meel kale ka soo jeedaan amba dadkan ka dhashay oo suxum u shaqaynaho idiin imaanaho wardoon waa imaanayeen, laakiin waxaa la rabaa wax kasta aqiidadaa ka muhiimsan. War nimankaas caasiwaalidiinteesha oo ilmaha islaameed meesha ku soo xareeyey, yaa ilmahaas islaameedna waa iska afjaraynaa, ayaguna inaan naga soo noqonan insha Allahu tacaala ka shaqaynayn. Ma fahamteen? Ninka wiilashii qaaliga ahay oo meeshaas ku dhintay oo miinada loo dhigay, oo xitaa aan aaminsanahay aniga haddayna miina la kici lahayn in inta godka ugu tagaan ay soo qaba lahaayeen, yaa ninka la dhashoo Shabaab jiro ku farxa, yaa oo dadka inta soo waca dhahaya hebel waa dhimayaa la yidhi, asigu ma dhimanaya miya? Hooye waa la biriyey, hebel waa la biriyey, ma maqashuu soo leeyahay. Isla meesha jirto wiil dhamoo nin geeso meesha ku dhintay, cunugu islaamada soo qaldana meeshaan uu noogu haya oo amba oramaya amba amxaara amba qola kala afkiisa xitaa aan laabo afkiisa Soomaali ku hadlayn. Maalin horta hadda dadkii dagaalka galoo dhamaa wada tihiin, luuqadooda ku hadlayan waa maqlayseen, waa af Soomaali ka maqlayseen, yaa wax warhoo laga aqoon waa garateen. Nimayow, marka soo dhowaada, qalbigeenna qalbiyo isdaara Ilaahay nama geliya, qalbiyo israaca Ilaahay noo sameeyo. Culimmaduna waa mahadsan tahay sidai noo wacyigelisay.